Maanta waxaa idin wadaa bariis baryaani aan inaba caadi ahayn. Hore idinkugu soo geliyay, balse kani waa muuqaal cusub aan idinla jeclaada inaan idiin soo geliyo. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Haddii aad nagu cusubtihiin, gacmo furan ee qalbi furan kusoo dhawaada channelka. Waa channelkeena, ka faa'iidaysta waxyaabahan soo gelinayo oo simpleka ah. Haddii uu muuqaalkan ku cajabiyana, like-ta dhac kusii, noo sii share gareeya, waadna mahadsantihiin. Waa bariis biryaani ama bariis digaag oo si qurux badan loo sameeyey, maasha Allah, tabaarakallah. Waad ka heli doontaan muuqaalka. Waxaa waaya like-ta hala dhaafina, share gareeya, waadna mahadsantihiin. Ayaa dabka soo saartay, waxaan kusoo shubay waa saliid. Saliidda waxaa basal ayaan rabaa inaan ku shiilo. Basasha waxaa waaye saddex xabo aan saas soo jarjaray. Waxaan rabaa inaan korka oga daadiyo markuu soo diyaar garoobo bariiska. Waa arki doontaan, carfis ayaan uga dhigi rabaa. Marka koowaad basasha markaa kusoo daadisay, saliidda karkaraysa, waxaa waa yara sugaysaa intii ka guduudanayso ilaa ay brown ka noqoto. Waxawaaye kama bixinaysid. Basashan waxawaaye carfis le, waa magaranaysaa, ayadoo diyaarsana supermarketka lagu gadaa. Waa un guduudine, waa un qalajine. Tiish oo meesha ii yaala ayaan ku daadinayaa. Waa kana tiishka, waxaa waa ku fidfidinaysaa si ay maxeedi saliidda dhan uga dhuuqo. Lama rabo inay saliid dhan lahaato, magaranaysa. Waxaa rabaa inay ahaato qaleel markii aa hadhowdi isticmaalaysid. Okay, ayada dhan waxaa weeye meesha waa ka saareynaa. Kadib tiishkaas ayaan saarayaa. Isla digsigii iyo saliiddii ayaa waxaa rabaa haddana inaan wax kale ku shiilo. Waxaan soo qaatay alaabtana ujeedaan, waa heel, waa qorfe, waa xawaash, waa caleentaasaa ujeedaan, bay leaves ayaa la dhahaa, waa filfil. Intaas macal dhagayare oo isku jiro ayaan meesha kusoo daadiyey. Kadib waxaan kusoo darsanayaa 1 kiilo oo digaag ah. Waan soo dhaqay digaaga, cusbo ayaan kusoo dhaqay, biyo caadi waa kusoo gedinayaa isaga dhan. Marka koowaad waxaan sameyneynaa maraq digaaga. Waxaadna ogaataan, bariis biryaaniga waa la kalkariyaa, liskuma kariyo. Okay, marka koowaad waxaawaa digaagan iyo waxyaabo kalean isku shiilaynaa. Kadib ayaan bariiska iyo waxyaabihii kala aadeynaa, insha Allah. Wuuna fudud yahay, wuuna macaan yahay, soo tijaabiya. Inta waxaan ku haystaa alaab aan soo diyaariyey, muuqaalka uu ku jiraa YouTube-keyga. Waa kabsar caleen iyo toon isku shiidan, saa ujeediinba. Markaa intaas kusoo dartid, waxaan soo shiiday laba xabo oo yaanyo ah oo caadi ah, waa kusoo kordaadiyey, saa ujeediinbo. Kadib waxawaaye daboolka ayaan yara saaray. Markay soo burbureen xoogoo, haddaan si fiican isku dhexgelinayaa. Waa isdhexgelinaysaa. Okay, yaanyada iyadoo taagtaag hadaa kusoo ridid ma jajabe. Kadib waxaan ku daray oo guduudan waa food color iyo xawaash iyo chicken masala ayaan ku daray. Qeybtaas waxawaaye may duumin, marka dhib malahan. Waa sidoo kale kani waa maraq digaag, hal qaade ah. Maraq digaaga waxaa qudaar uu ka sameysan yahay. Sidoo kale waxawaaye intaas isdhexgelinaysaa. Food colorka waxaan ugu daray inuu ii yaro guduuto. Haddaa rabtid yaanya shiida ku bedelan kartaa. Qeybta food colorka aan ku daray oo oranjiga ah ama yellow, yellow waa haa, orange maahan. Marka intaasa si fiican isku dhexgelinaysaa. Kadib waxawaaye waa inaad maxay cusbo ku dartaa, dhadhanka iska checking garay. Sidoo kale waxaa weeye digaaga cabaaru saarnaanaya. Hamaleysan inaa maxeede buubsiis uu saan ku karaayo. Waa inaad daboolka saartaa, dabka u gaabisaa, huurisaa ku dhawaad 10 daqiiqo camal ilaa 15 daqiiqo. Waa kaasaa. Kabacdi markuu uu maxeede isku huuro, isku dhindhiimo, 10 ama 20 daqiiqo si adi dabka u gaabi, laakiin aragtid inuu karay, korka waxaa uga soo daadinaysaa carfis oo ah kabsar caleen. Haddii aragtid barbarooni ku dari kartaa, dhib ma lahan. Kabacdi waxyar oo yogurt ee aa meesha i yaala ayaan korka uga soo daadinayaa. Asagana waxaa wuu carfinayaa, ma garanaysaa. Saa ujeediinba hadda waa kana. Mar labaad haddana usoo laabtay. Digaag waxaa marba markiis dambeys waa sii jilcee, ma garanaysaa. Kabacdi yogurtkaasaan waxyar korka uga daadiyey. Kabacdi haddana dabkii gees kale waxaa ii saaran biyo caadi. Waxaan kusoo shubay qorfe, xawaash, dhagayare. Waxaa rabaa inaan bariis kusoo daadiyo. Cusbo yarna waa kusoo daray. Bariiski markaan kusoo daray, waa kaasaa. Bariis sida baastada camal inuu u buraa rabaa. Ani bariiskayguu badan yahay, yaa kiilo waxyar dhiman waaye. Marka saas darteeda biyihiina way yaraayeen, digsigana wuu yaraa, balse sida baastada camala u karinaysaa. Lama rabo inay gursadaan biyahan. Waa ka miiray baasta miir intaa u qaadid. Adi markuu 10 daqiiq saarnaado waa ka miireysaa.
Markaa ka miirta oo soo qalajisid bariiskii ayaa maxay dabka usoo laabanaysaa. Waxaa madow oo ku jiro waa basashii. Basashii aan korka uga soo yara daadiyey, aan shiileyn hadaayati. Kabacdi waxaa waaye waxaan kusoo darsanayaa bariiskii oo meesha iigu diyaarsan. Bariiska waxaad ogaataan waan soo qalajiyey, amiin, waan soo miiray. Marka uu kasoo baxay biyi dhanka dhammaaday ayaa inta ku dareyna. Haddii kale hadhow qoyaan qoyaanu kaa yeelana, foolxumu kaa noqonaya, sida la rabay kuguma soo baxayo. Marka hadda waxaa weeye alaabtan way kartay, waxu dhiman ma lahan. Bariiskiyaa korka uga soo daadinaya, saa ujeediinbo. Bariiskuu badan yahay, ma garanaysaa, ilaa digsiga uu afka ka imaado saas le ugu soo dardaree. Dabkan waxaa waa u gaabinaysaa, dabka ha kusii dheereen, hadii kale way kaa holcay, ma garanay, way kaa gubanay. Suugadaas yar aa ujeedidna way qalaleysaa, lama rabo. Kaliya tartiib tartiib ayaa ugu soo daadinaysaa. Markaa saas ugu soo dhameeyo, wax yar oo carfis ayaan korka uga soo daadin doonaa. Oo marka koowaad waxaan ku darayaa bariiska biyihiisa oo koob haafkiisa ah, maxaa yeele karis labaaday u baahan yihiin ama huuris. Bariiska ama karsano, huurisuu u baahan yahay. Marka haddii waa iga gubanayaa maadaama maraqan hoos yarya. Kan waxaa la dhahaa zacfaraan ama saffron. Saffron supermarketka ayaa ka heleysaan, saasuu egyahay, zacfaraan le iska dheh. Kadib waxyaraa kusoo daadiyey. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa food color. Food colorka hadaayat aan biyo yar kusoo daray, waxyar aan biyo lasoo dhigay. Kadib markuu isku dhindhiimay intaa kusoo daadinayaa. Saffronka aada uu caraf badan yahay, maasha Allah. Kadib waa kana alaabtii food colorkii, waa hadaayat aan digaaga ku daraayay. Marka intaa kusoo yara dadaadinaya, xoogaho qurxuu kugu noqonaya bariiskaagane, maasha Allah. Ha ku badina, laakiin u yaryari. Hadaa gab kusoo siisa dhow bariiska dhiiqdhiiqo oo isku dhexyaacsanuu noqonayaa. Marka kadib markaa intaas sameysid, waxaa kaloo kusoo darsanaya basashii aan hadaayat shiilayay. Waatana faa'iidadeeda intaa loogu talagalay. Basashaas ayaan korka gab uga siina. Digaagii hadaayat karaayana korkaa uga daadiyay waxyar. Marka hadda saa ujeediinbo, markaa intaas kusoo daadiyey, kabsar caleena korka gab uga soo siiyey. Kadib haddana waa kaasa bacdaasa dhab ku siinayaa. Waxaa siinayaa ku dhawaad 15 daqiiqo. Dabkaana ma ahan, dabka waa ka dejinaya, dab yariisa saarayaa. Biyihii yarka oo bariiska kasoo haray oo korka uga soo daadinaya, xoogoo huurkaasi ku karinaysaa. Ha ka baqin inuu kaa gubto, dabka kan ugu yar saar. Kadib waa kana asxaabteeda, waxaan ka maqnaa 15 daqiiqo. Waa ujeediin se usoo fuurta bacda, xataa kuuleel qiiqa adduunka waa ujeediin. Marka hadda saan filayo waa diyaar. Carafta lagama sheekeyn karaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Way isku huurtay, markaan diyaar waaye. Bariis furfur ah oo kaale iska arag ayuu kusoo baxay. Waxaa waaye maraqi dhan hoosu jiraa, macaankii dhan hoosu jiraa, saas darteeda u gedgedinoyaa. Xooga isticmaalin, inkastoo furfur yahay ha ka yaabin inuu isdhex dhiidhiiqo noqdo, quruxlo kuu noqonayaa. Marka waa kaasa, waa ka saxan ayaa soo diyaarinayaa. Hal mara waxaa kusoo gureynaa, insha Allah waynu arki doonaa siduu noqday. Waa kasaa, maasha Allah. Saxankana kusoo diyaarinaya asxaabe. Bariis biryaani haddaa dhagaha ka maqli jirtay, waa kana. Waa bariis digaag la kalkariyey oo laakiin la shuuteeyey, waqti la geliyey, laakiin wax ka macaan walaahi inuusan jirin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waan ka helay. Waxaa usoo diyaarsanaysaa basbaas, cabitaan, muus, liin dhanaan. Ani basbaas kale iin diyaariyey. Marka igu qaata muuqaalkanna waxaa waa idinla jeclaaday, meel fog gaarsiiya oo like-ta ii saara. Like-tu waa free, wax lacag ah ma ahan. Qof walaalkan wuu ku farxayaa, adigana waxaa waad ku faa'iiday sax. Marka insha Allah isku daya inaad like-ta ii saartaan, igu dhiirigelisaan.
Ku mashquul naftaada inta aanad dadka kale ku mashquulin. Hawl maanta kuu joogta mid berri ha ka hormarinin. Adduunyadaadana aakhira ha u seegin. Ka dooro dadka qof aad raalli ku tahay la dhaqankiisa. Dadkana si guud uga cudurdaar. Naxariisna haddaad raaciso kaba sii wanaagsan. Ceebahoodana indhahaaga ka laabo. Nolosha dhexdhexaad ka ahaw. Noqo mid dabacsan oo aan liidan, adkaysi leh laakiin aan qallafsanayn, sharaf leh laakiin aan isla weynayn, qanacsan si aan sabool ahayn.
Caqli badan, laakiin aan khiyaamo badnayn. Ogow, dadaalka waxaa kaba tala saarashada Alle. Guul gaadhi maysid isagoo kuu kaalmeeya mooyaane. Ha ku kadsoomin naftaadee, mar walba, mar walba Alle xadhiggiisa xajiso.